War ma soo jeediin? War ma soo jeediin xilligan? Aniga Barcelona intay ka aadaa, liigi waa dhamaaday, horyaalka waa la qaaday. Saasay tahay goolhayaha tan ku dhacayso, goolhayaha kasoo horjeeda Barca tan ku dhacayso. Labadii gool ee laga dhaliyay, kii Raphinha free kick ahaa iyo kii Cancelo, kan kale iska dhaaf, labadaas goolba goolhayaha wuxuu ku sigtay inuu dhax beelo. Free kick la dhalinaya uu dhalinaya ninkii ahaa Raphinha, goolhayaha dhabarkuu ka jabi rabo, meel u dhaqaaqi u waayay. Cagku ciil badanaa. Ar Barcelona saan may haddana ku imaan rabaan? Masaana Yamal la'aan ku tihiin? Ma sanadka soo aadan haddana babaarka nuucan miyaa? Cancelo weerar maa tahay mise right back ay tahay mise duwaa tahay? Mar kale iyo guul kale kooxda Barcelona, Manchester United, guushii kooxda Real Madrid, sidoo kale Arsenal oo bir dheeli doonto. Wax cajab badan ayaa ka dhacay guriga caawa ay ku dheelaysa kooxda Barcelona. Gurigooda horta muu ahaa? Alla Barca awood badanaa. Ninkan Eliya Raphinha intuu joogo asaga Barca wax iska celin karaa malahan. Waa sababta marka Barca uu joogo Raphinha aad u awood badan tahay. Real Betis oo balaa iska dhigay caawa la qabtaa localka. Maxay caawa Barca sameynayaan? Muxuu taaga beel leeyahay? Wararka ugu dambeysay Barca Real calay taxal. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa yana subscribe dhahan. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay ragga soo jeeda, taliya iisa qor. Waxaan u fahmayna soo jeedid kuwa berina waxay rabaan soo qoran kuwa nin jiif muxuu tara, nin jiif, nin jiif an muxuu tara, aniga ninka soo jeeda saaxiibkii ane. Kuwa kale tan iyo xanaaqa biritan muuqaalkan daawada iyagana waa salaamaya. Like saara muuqaalka, share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Raggan ay leeyihiin Barca oo kusoo darsadaan hal center back iyo hal no nine, cid uu noolaan karaysa markaa ma jirto. Barca waa guuleysteen. Iisoo bilow sheekada. Saddex gool ayay Barca ku badiyeen. Ninkii ahaa Raphinha laba gool ayuu markaa runtii uu caawi u dhaliyay. Labada gool Raphinha dhaliyay waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd midkii bilisionka ama free kick ahaa. Saana inta free kick loo surtay. Maxaasa ninkan Raphinha asaga free kick shaqadiisa ma baane, muxuu rabaa ninkan? Hore wuxuu yiri taaga beel ani sidaa ma imale saaxiiba ha maxaata fiirso yar hadda inta loo suray goolaya. Wallahi saasuu yiri, goolaya gadaal u dhacay. Aad jareysaa, aad jareysaa alaabtaas saddeq waa lahayd gaagaya waxaan rabaa kuu qirna aniga. Raphinha shabaqad iyadoo ku jirto loo goolaya ka hor hela labis alaabtaas indha beel waaye. Roronkan maanta dili ninkan ay leeyahay Raphinha. Raphinha marka goolka runta u dhaliyay, markaa wixii ka dambeeyay haddana gool kale ayuu Raphinha u heli doonaa. Igama iskhalda maqaan goolka ma daawan, igama iskhalda maqaan. Raphinha oo sii qabsanaya u jeeda iyo Bellerin oo saa madax ka siinaya, iga qabo yiri hoo bariiska shab waa gashay 2-0. Kii saddexaadna waxaa dhaliyay ninkii ahaa Joao Cancelo. Weliba Cancelo wuuna qayaanay. Anaga Cancelo waxaa u maleynaya markuu badda soo watay inuu soo jiido, soo jiido, uu geeska usoo gedinaya u maleynaya. No Tagbel wuxuu yiri waxaas goor laga tago yiri hee inaa Cancelo aan ahay loo yiri oo haddaa Cancelo tahay maxaad samayn karta? Anigu yiri waxaa sameynaya waa soo wataa le. War Cancelo inta socotaa iga aamus. War Cancelo, waryaha Cancelo, waa Cancelo. Goolhayaha wallahi saas uu ahaa, saan u fiiri bis sidiisa se u taagay ilaa goolhayaha. Anaga dhammaan waxaan filayn Cancelo duwa inuu kubadda soo jiido ama Taraw inuu kubadda soo jiido, uu garabka kusoo xiro ama no nine kuu siiyo. Maba ahayn, anaaba isku baraaweynaya midaan horyaalka dhammaad waabay. Haya Allah gal tag ilaa uu dhaliyay geeska goolaha uu filayo luuba ka dhaliyay kubadda. Goolaha xitaa awood inuu raaxo kubaddaas. Labadaasba caawa goolaha dhibaato far badan u geysteen Barca. Inkastoo horyaalka mar hore ay qaadeen, haddana kulankan waxaa la yidhahdaa waa faahfaahiyeysi waay, qashin qashin waay. Maanta markaa magaalada aadid adoo markaa guriga cunto ka socon, waxaa laga yaabaa inaad magaalka loos iyo sabiib isku daro kale iyo wax yaro oo shashaaxa oo kale iyo alaab yar oo war saaxiibo Soomaaliya niyo alaabtaan maa la geeyay saaxiib yaro Soomaaliya Kenyan ku arka alaabtaani, alaabtaan saaxiibo maxaa iga qari jirtay alaabtaan? Inkastoo alaabtaan laga ku cayili tahay belo iska dhaaf, inkastoo la dhahay calool waxaa saaran, inkastoo la haddani wax ii galbada aniga alaabtan waxaa waaye waa jabaati oo la jarjaray oo dooro lagu dhex daray oo basal basal lagu dhex daray waaye. Waa yaqaanaan jabaati masala la iyadoo without chicken ah iyo iyadoo chicken la socota ama iyadoo hilib ah, labadaba saddexdaba ha u dhawaan waay. War aniga Kenya gacana u taagay. Sidoo kale Soomaaliya marka anaga aan joogno, annaga salbukada iyo ibriisa isku darnaa, cambuulo caadiyaan ka dhignaa, macsari iskoraa lagu cunaa. Meeshaan jabaatigaas aba haddii la rabo inta lagu habeeyo waxaa ku cunaysaa ii sheekii salbukaad ku cunaysaaba ama digir caadi aa ku cunaysaaba. Haye digir iyo hadda guriga oo habrar Ilaahay khayr siiya habrartii waxay sameynay digirtaan caadiga ah intaa la kariyo waxaa lagu daraaba tuun, basal, hilib yar Bariis camalaa loo shiilaa cambuulada caadiga aniga aan sokorta ku darsan aab la cunayaaba. Aniga yaabka iga dhamaaday. War haddana ku hadli waayo shayga markuu isku dardaro madax hadduu noqdo waa nacay moogtay. Mar haddaa cunto mar kale waa u xiisay, waa doonanay alaabtan jabaati masaalahan aab aniga ii gadanba aaba alaabtan talo Soomaaliya ma laga helaya og. Wallahi kii igu soo orod ma aha, waxa meesha yaal wax caadi maahan. Mid kalaa la ii tiram, insha Allah idan waa cuni doonaa. Waa joma joma jomata camal ma idan waxaa la joma idan la dhahaa. Waa alaab beebeshay cambuulada weynta ah iyo jabaatiga la jarjaray iyo malaay miya waxaan wala isku daray. Alaabtaasna waa ii dhimantahay, insha Allah waa tijaabin doonaa. Annaga bariis iyo baasta le idinka jooga. Bariis iyo baasta cuneynaa le idinku haaya. Inshaan ma aragtay alaabtan canjeerada nacladda ku dhasho was canjeera way khasaarisay. Astaqfirullah caafkeyga. Wallahi billahi jabaati ninkii barta canjeera hooyadeed u cayna hooyadeed. Alla maxaa canjeera waqtiga canjeera iga soo baxay, maxaa baalkaas u cun waayey? Ilaaha ku dhaartay canjeera hadda dili keena waxba ku bedelna ma rabo. Jabaatigani waxaana maalinta wallahi billahi mawduucan ka baxay canjeera. Anaa canjeerada habartaa u sheeg canjeero jabaati inta Soomaaliya hadda xisli ninka wuxuu sheegaya ma fahansanay systemkaas. Iyaga waxay ku saayaan sabaayada u yaqaanaan ruuxaas maaha niyo taa. Marka Barca cabaakaasa 3-0, saddex gool, no, saddex gool iyo gool ayay ku badeen, 3-1 waaye. Weliba waxay garaaceen Real Betis. Real Betis ma saaran tahay? Real Betis jaambiyaha soo baxeen, ma fududo ragga naftirkooda khatar waay. Inkastoo goolka iyaga leen penalty u ahaa, ninkii ahaa Isco ayaa markaa runta u dhaliyay. Maalahaas markay jamba soo baxeen muddo dheer kadib Isco waawi Isco iyo markaa saxibyaalo. Marka taageerasha kooxda Barca bana leeyahay waa raaxaysteen taa waay. Sidoo kalena saxibyaal markaa runtii ninkii ahaa markaan Diego Simeone war anaga mucjisaanta anaga haystaa. Inkastoo Simeone macallin fiican u yahay, haddana waa wax nolosha waa inuu isbeddel uu dhaco waay. Jugjug meeshaada joog ma fiicno, adiga geed ma tid mogta meel surani. Okay, Diego Simeone waxaa leeyahay sanadka soo aada mar kale haddana wuu sii joogaa. Bixitaankiisii dib baa loo dhigay. Marka ninkan waxaa leeyahay sanadka soo aadan waa sii joogi doonaa. Salaam qowlu min rabbihim. Sidoo kalena sabeelo ninkii ahaa Hansi Flick wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Robert Lewandowski. Lewandowski sabeelo wuxuu yiri ma fududo isaga levelkiisa kale in la helo. Isaga mar kasta wuxuu dhalin karaa ama awood uu leeyahay 20 gool, 25 gool iyo sidoo kale 30 gool ka badan leh ayuu mar kasta dhalin karaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Hansi Flick. Marka boqolka dolar waxaa sidoo kalena sabeelo kooxda ay leeyihiin marka runtii Chelsea waxaa markaan fariinta ugu horeysa soo gudbiyay ninkii ahaa Xabi Alonso. Wuxuu yiri Chelsea waxaan rabaa inaan ka dhiga mid kamid ah kooxaha ugu quwadda weyn leh, Chelsea mid kamid ah kooxaha ugu weyn dunida waaye. Sidoo kale waxaan doonayaa Chelsea inaan runtii ka dhigo koox yacni tartamada waaweyn ku tartamayso, koob qaado. Marka taana waxaa iska kaashan doona aniga maamulka ayuu leeyahay. Projectigan cusub si weyn ayaan u dhisi doona ayuu leeyahay ninka markaa runtii ay leeyihiin saaxiibyaalow Xabi Alonso. Taa waay. Sidoo kalena saxiib marka runtii Ilaahay waa kuurooya waana kaarooya soo wad. Real Madrid oo iyagana caawa ciyaareen, ninkii ahaa Vini Jr ayaa hal gool ee Real ku adkaatay u dhaliyay. Weliba saxbiyaalow ninkii ahaa Vinicius Junior meeqa gool horta u dhaliyay? Aan fiiri ii kaadi xogta meeshaan aan ku haystay. Soo wad, soo wad mar kale. Vini Jr, yeah, Vini waa kana Vini Jr. Saxbiyaalow todobadii kulan ugu dambeysay ninkan lix gool ku lahaa Vini, iyadoo buuqaani waxaan u socdo kooxda xaaladda ku haddana waa kana fiir meeqa 7 kulan ee ugu dambeysay lix gool ayuu already ku leeyahay. Marka loo fiirina gool la caawin Vini wuxuu sameynaya waa liwahay. Real Madrid oo markaa horta guuleysteen. Real waxaa midin kara aniga hadda ninkaa badisay wax midin dhow markino maxay dhaha aniga wax midin ma lahan. Aniga sanadka soo aadan leh Barca iyo Real, inkastoo aniga labadaba cadowgayga yihiin oo Athletic fan ah, haddana sanadka soo aadan leh Real aniga fuushanahay. Atleticna waa saarnahay, Real waa saarnahay, lagu jiila ah. Markii aan saadaalin doonana waana ka hadli doona haddii la yiraahdo, laakiin saadaasheeda iyo taageernimada cidda aan taageerahay laba kala duwan waay. Anoo Athletic mid fans ah marka Real dheelis aa Real u qira xale Real kulankaa badinaysaa, laakiin aniga waa cadaabaan le aniga. So marka saadaasheeda iyo waxaan taageersanahay iyo si aan waxuu rabo labadaba wax markaa runtii iskeena markaa runtii ma ah. Real caawa badiseen, laakiin maxay tartay? Hadda ka hor waraabe, waraabaha waa xayawaanka kaliya aan rabaayad gelin waayo dadka dhahan wax rabaayad u gala ma laha, weji ma lahan, hebel aamin ma gala maqli jirno, saasay dadka dhahan. Waraabe hadda ka hor waxaa la xareeyey ari. Inta arig aan la xareyn waa dhaartay, wuxuu yidhi wallaahi billahi tallaahi halii aamina maxasaa leegu gala aniga.
War tookadan le neefkan ariga ah iyo cunugtiisa yarta ah halaygu baraaway, haddaan wax yar gaarsiiyo weligii hadalkaa sheegaysa run waay. Bal maanta waa saadkeena yidhi, caawa halila xaray. War waraabo walaalo, waa ku naqaanaa, meesha degtaa naqaanaa, waxaa taha naqaanaa, nana dhaaf ma yiri. Ayaa la yiri meel aa lagu wada xareeyay isaga iyo labadii ri iyo cunugeeda. 1 saac iyo bar habeenimo waay. Waraa waa is adkii, 2 saac, 3 saac, 4 saac waa is adkii, 6 saac marka la marayo waa adkeysan waaye. Wuxuu yidhi, no sad yeeshaa waxaan balna waa gashay. Wuxuu yidhi, balna waa gashay, saa yeelay wax nin ayaa kaa dhigay. Mar wuxuu yidhi, wax uu sameey waa adkaysta, waa raftay, aa qof bilood sigaar agtiisa iska celina wala waraa balo malo. 8 saac iyo bar habeenimo marka la marayo wuxuu sameeyey ridii wuxuu ka cunay, ridii ayuu wuxuu ka cunay naasihii ayuu ridii ka cunay, cunug tiiristana afkoo ka cunay. Waagiyaa beri marka markuu waagi beriyey waxaa war bal waraabihii hala fiiri, bal alisayna waaye, bal ridii iyo halasku fasaxaa la yidhaha isnuugaane. Markaas wuxuu yidhi, maxayse ka nuugtaa, muxuuse ka nuugaa? Yidhi, maxayse ka nuugtaa, muxuuse ku nuugaa? Taasina taan rajayna yani maxuu ka nuugaa? Waa anaa afka ka cunay, maxaase laga nuugaa? Waa naasihi maugu yaalay. Marka waraabiyaa saa ah. Real Madrid maxaa idinka amaanaa? Maxayse guusha idin tartaa? Maxay tartaa guushan? Raggii aad la xifaaltamayseen, ilaan adinkaa meesha uga weyn, ana Atletica ugu soo dhacsan, aniga ugula daaran, ani adinkaa meesha uga gayseen. Raggii aad la xifaaltamaysaba hadday ku dilayaan oo ay caadi kaaga badinayaan oo ay koobka ka qaadayaan oo ay ku handadayaan oo aad ka fiicantaa dhan walbaba, maxaa kugu dhex jira? Waa su-aal meesheeda taallo waa. So nothing, waxba kuguma dhex jiro waay. Seen kugu amaanaa marka? Waa igi waad badisay, hambali bis. Xitaa adi anoo waalidiinta la sheekaysanaa, hooyadii abiye la sheekaysanaa, Real ayaa badisay, weli ku badisay, hooy seta xafadka meeshan leeba adi bis intaas taagaysaa waa alxamdulilah rabbil caalamiin. See kugu amaan waayey? Waxaa kugu amaan maqan hadda maxaa dhaha? Yes, Real ayaa badisay, gool eber, Vini Jr. Waa isweydiinaa dhexdaas leedahay, haddee badisan tahay beel maxaa dhaca marka? Wax ma dhacay le, caadi le, waa kulan iska wuxuu iska kul. War waxaas qof wax nin weyn ku hadla maa leeyahay dhaafa bakar. Hadda marka DS fiiriya, Real si loo hambayna fiiriya, Real badisay, wala ku badisay, hambaliyo bis. Intaas leeyahay warkeena kala gala marka intaa waay. Sidoo kalena Sabaalo ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu sheegay ninkii ahaa Tchouameni inuu dhaawac yar marka runta u qabo, laakiin ma aha mid daran ma ahan. Sidoo kale Vini Jr like that waaye, laakiin not serious injury waa labadooda markaa Sabaalo. Sidoo kalena Sabaalo ninkii ahaa markaan Bruno Fernandes taariikh ayuu inuu sameeyay qarka u saaray markaa runtii. Inta marka sheekada marayso kadib wuxuu u baahan yahay hal caawin si markaa runtii ula sinta markaa runtii Thomas Muller iyo sidoo kale Andre Lionel Messi. Shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub hal ciyaartoy ayaa wuxuu sameeyey 21 caawin. Okay, laba ciyaartoy waay hal season in la caawiyo goolasha ugu badan leh shanta horyaal ugu Yurub. Messi 21 gool ayuu caawiyey, Thomas Muller kii Bayern Munich 21 gool, Bruno Fernandes 20 gool. Marka hal assist hadduu gaaro wuu baran doonaa, laba hadduu ku daro wuu jebin doonaa. Thierry Henry maanta uu soo qabto arkaysa. Marka Bruno gaay gaay waaye, nin ay gargaras garna ka bixis marka runtii maaha. Sidoo kalena ninka Bruno Fernandes wuxuu ka hadlay kadib caawintiisii rikoorka uu dhigay uu sameeyey, ama uu la sintay ama uu jibiyey ama no ma jibin, uu la sintay uu ka hadlay. Wuxuu markaa runtii u yidhi, waxaan gaaray 20 assist, hal kulan keliya ayaa ii harsan in aan markaa runtii jibiyo. Waan ku farxsanahay, haddii aan jibiyo waan ku farxi doonaa, haddii kale runtii waan faraxsan kor iyo hoosba. Ninkii ah markaa runtii Bruno markaa runtii Fernandes. Sidoo kale ninkii ah markaa runtii Carlos Casemiro wuxuu yidhi, dadka ugu fiican kooxdan wuxuu yidhi waa taageerayaasha, yidhi markaa runtii. Marka wuu macsalaameeyey. Halka kooxda AC Milano ay xiriir la sameeyeen ninkii ahaa Gabriel Jesus, weli waxay u baahan non dhaba ay rabaan. Marka Jesus ay u arkaan inay qaadan karaan maadaama halkaa ay joogaan Kai Havertz oo lagu daray Victor Gyökeres. Marka runtii waxaa loo arkaa in halkaa uu booska heli karin ninkii ahaa Gabriel Jesus. Tagsigeeda marka kooxda Milan waxay qaadan doontaa ninkii ah marka runtii Gabriel Jesus. Sidoo kale Sabelow Joe Gomez koolaha ayaan qar ku saaranahay haddii aan nahay ana waa kana 400 tan iyo markuu Hansi Flick imaada 400 oo milyan suuq ku bixin, wax la kasaa kuma qaadanayno, hal lugmaan iyo labadoo kale ma ahan, wax ka jira mana wax kale. Hadda waa kana Joe Gomez, kan Joe Gomez qarka u saaranta lugi inay qaataan Atletico Madrid. Haye, qandaraas waxay gaarsiin karaan ilaa 2081, 42 milyan ay ku qaadan karaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Taa way. Sidoo kalena kooxda Spurs hambalyaa leeyahay, waayo raggii ahaa Tottenham 3 gool gool lagu badiyey, hadday kulanka Chelsea garaacaan oo banaanka yeelaan oo ma hara ma laaban doonaan. Serbia oo sanadka soo adilnay way kasoo qayb gali doonaan horyaalka Premier League. Neymar Jr Junior da Silva Waa wax ugu weyn marka suuqa ee maya markay imaado World Cup, waa wax ugu weyn in la hadala asaga way. Qofkaas le miyaa loo wici doonaa Neymar Jr squad marka soo saar, miyuu ku jiri doonaa? Saameyn ay yeelan doontaa haddii lagu soo darna, meelaha ka arki doontaa. Taageerbalna ku sheegi doonaa haddii aan lagu soo darina, yacni wax yaab badan noqon doontaa. Maalahaas xataa waa laga reebaa awgeed wixii markaa runtii dhacay. Neymar Jr Junior da Silva wuxuu leeyahay runtii, aniga haddii la ii waco waan farxi doonaa, haddii kalena waxaan noqon doonaa fan Brazil ayaan noqon doonaa oo Brazil ayaan taageeri doonaa, ayuu leeyahay ninkii ahaa Neymar Jr. Caloosha runtii ka hadlo wallahi. Halka saaxiibayaal, markaa runtii inta markaa sheekada mareysane, ninkii ahaa Ousmane Dembele uu dhaawacmay kadib 20 daqiiqo kadib uu dhaawacmay runtii. Ninkan si toos ayuu dressing room ku aaday iyadoo jaambaha keli markaa runtii ay ka harsanta finalkiisa 2 toddobaad. Marka wadnaha farta ku kooxda Baqiis in ninkan u dhaawacmay qolo badan ma ah xilliga ama ciyaartooy wey ay faantaa kaada. Midda kalena maxay u safaan bal ma iskana siiyaan taa waay. Inta marka sheekada maraysan, saaxiibayaalow, ninkii ahaa Antoine Griezmann ugu dambeyn asana seasonka ugu dambeyn doonto 500 oo game ayuu u buuxsantay ama u dhil runtii. Intaa ka dambeeyo ninkaa waa ku daayay oo kooxdu ayuu isaga tagi doonaa. Luis Diaz seasonkiisa ugu horreysay, saaxiibayaalow, wuxuu ninkan ku lugashtay 50 gool. Inna lillahi wa inna raajicuun. 50 gool ayuu ku lugashtay. Wuxuu sameynay ninka markaa runtii ay leeyihiin Luis Diaz waali un ayaa markaa runtii lagu tilmaami karaa. Marka West Ham caamada waa ku dhacday, Real waa guuleysteen, Barca waa guuleysteen, Leo waa sii bixi doonaa. Hansi Flick ka hadlay, waxaa sii joogi doona ninkii ah markaan Diego Simeone, hal sano kale sii joogi doonaa. Haye, Leo waa bixi doonaa waa sheegay. Xabi Alonso isagana waxaa waaye project cusub ayay dhisi doonaan isagii. Markaa maamulka wax weyn ayaa laga filan karayaa. Bal arki doona waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo xilli dambe waaye. Asxaabteeda qaaliga, markaa jalmasantihiin, waxaa markaa jalasana muuqaalkayga waxaan kusoo koob haddii Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share loo helowin, barteen YouTube markaa ina subscribe dhahda oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.